Allow, haddaan arrintaa kaaga warramo, sidaad yani loola waxaad ula socotaan, ilaa iyo bil iyo 5 beri dagaal baa Puntland ku jidhay ciidamadeeda la dagaalanka argagixisada ee Calmiskeed loogu magac daray ilaa iyo dhul gaaraya 270 kilomitr baa laga xoreeyey oo ay saldhigyo ku lahaayeen. Halkaa markay marayso shalay, markii waxaa bilaabmay fayskii labaad, fayskii koowaad intaa markii lasoo xoreeyey, fayskii labaad baa loo soo gudbay oo shalay bilaabmay. Shalay dagaal badan baa dhacay, saldhigyo lasoo hubiyey oo ciidanka mukhaabaraadka muxuu ahaayey Puntland ay soo hubiyeen oo saldhigyo waaweyna oo ay ugu talagaleen inaan la dhaafin oo ku yani meelo iyagu ay u arkeen inay istaraatiiji u tahay difaacooda bay halkaasa dagaal ka dhacay shalay. Marka kii koowaad iyo kii labaad, kii saddexaad baa gobolku isugu dhacay. Isla markaasna kii saakay ayaa xabadii bilaabatay, kii afraadna waa la qabtay, kii saddexaad oo gobolku isugu dhacayna dee xalay waxa weeye ciidanku waa dul fadhiyey. Halkaa waxaa loogu tegay hub fara badan iyo dhaawac, waxaa leeyahay dhimasho badan oo ajnebiya baa loogu tegey. Marka halkaas dhimashadii nimankaas khasaarihii gaaray haddii lasoo ururiyey ilaa iyo shalay ilaa iyo maantay 83 bay noqdeen. Markii la fiiriyey waxa madow ah oo aan isnili ama waa Itoobiyaan ama waa Tanzaniyaan, waa ku yaraayeen nimankaasi. Soomaalida u garanana kuma ana arag. Nimanka Itoobiyaanka iyo madmadowga nimankaas waxaa ku xiraa silsilado oo aan isleenahay carabtaa ku xidhay oo inayan baxsan, waayo nimankan ma rabaanin iyagu nolol ma rabaanin inay muxuu ahaayey meeshaa ku dhintaanin maahaane, iyagu niman meel u socda maaha. Marka si kuwa kaleeto markaas waxay ka baqeen baan isnidhi la mabda maahayn oo inay ka cararaan ama isdhiibaan, silsiladaa ku xiraa markii loo tegay meeraskooda. Marka halkaas dagaalkaasaa ka dhacay. Kadibna ciidanku waxa weeye wuxuu ku guulaystay afar saldhig oo muhiima, hub fara badan iyo muxuu ahaayey rasaas fara badan baana halkaa laga helay oo ay ugu talagaleen inaan meesha ciidanku iyagoo qalcad u arkayo aan la dhaafi karin, laakiin ciidanku si sahlan bay uga gudbeen meeshaas iyagu ay diyaarsadeen.
Waayo afhayeene, maxaa ku xaqiijiseen dadkaasi midadkooda aad soo bandhigteen inay yihiin Itoobiyaan iyo Tanzanian, inay kasoo jeedaan wadamadaasi?
Nimanka midowga ah haddii dadka isuma eka, qola Soomaali ma ahayn, marka dee Afrikaan bay ahaayeen, qoladay doonaba ha ka ahaadeen, laakiin niman badan ma ahayn, ilaa iyo tobaniyo nin bay ahayn. 83daas, 73 waxay ahayn dadka cadadaanka oo Carabta oo ah. Insha Allah waana kuusoo tuurayaa muxuu ahaayey sawiradoodii waan kuusoo tuuraya, WhatsAppkaan kugu soo tuuraya haddii Ilaha idmo.
Waayahay, markaad fiiriso dagaaladii saacadihii u dambeeyey dhacaya ee buurahaasi Calmiskaad ka socday iyo deegaanada kale ee ku xeeran ee buuraha gobolka Bari, deegaanada sida rasmiga ciidanku ay hadda gacanta ugu dhigeen oo la xusi karo kuwee ka mid a?
Waa badan yihiin, waa badan, deegaanba maaha. Waxaan ku yidhi ilaa iyo 250, 270 kilomitr baa fayskii koowaad lasoo jaray. Fayskii labaad oo shalay iyo saakay muxuu ahaay ahaana ilaa iyo shan saldhig oo waaweyn baa laga qabtay oo ku yaala muxuu ahaayey Toga Jeceel ku yaala oo meelo caqabadaha ay ugu talagaleen aan muxuu ahaayey meeshaas la dhaafin. Marka sidaasaa adeer halkaa wax uga dhaceen.
Waayahay, hadda markaad fiiriso rajadiinu maxay tahay?
Hay, dagaalku waa soconaya, dagaalku ilaa ninka ugu dambeeya lasoo qabto. Madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni oo ah isla markaasna taliyaha ciidamada qalabka sida, amarkii uu bixiyey oo ahaa ilaa ninka ugu dambeeya lasoo qabto ama lasoo dilo inaan dagaalkaas muxuu ahaayey socdo, ayay amarkaasi ciidamadu fulinayaan haddii Laha idmo.
Waayahay, dagaalku waa uu culus yahay. Markaad fiirisaan khasaare ayaad gaarsiiseen dhinaca sida aad sheegtay, dhanka ciidamadiina maxaa khasaare ah oo aad xaqiijiseen idinkuna?
Adeer, annaga khasaare maaha. Fiiri, fiiri, annaga dhulka iyagii baa lagu soo duulay, dad ajnebiya oo irhaaba oo aanan diin dal naga dhexayn oo diinta ay muxuu ahaayey ka been sheegayaan naga dhexayn oo dad naga dhexayn baa dalkayga kusoo duulay. Arrintaasuna waa arrin Soomaaliga oo dhan muxuu ahaaye la rabay inay muxuu ahaaye u taalo oo inay dhibaateeyaan. Ma aha Puntland keliya, Soomaali oo dhan bay dhibaatadaas ku wadeen.
Marka annaga marka khasaare maaha, ninkii dhintay waa nin shahiiday. Meeshii qofku waa dhimasho ujoog. Marka meeshii ugu fiicnay oo xag Ilaahayna muxuu ahaay diintiisa ku sheegay inuu naftiisa iyo maalkiisa difaaco bay dadkaasu ku dhinteen. Marka sharaf bay ku dhinteen, xag Ilaahayna ajar iyo ajar bay ka helayaan. Dadkoodina waxa weeye haddii waa ku og yihiin oo butaalo yani baal dahaba bay ugu jiraan.
Waayahay, ciidanka Puntland ee dagaalkaasi kula jira kooxda Daacish, yay tahay cidda kale oo ku caawinaysa dagaalka?
Adeer, dadka Puntland iyagaa isku tashaday. Basembiyo hadda koonfurta nimanka la meesha la Beledweyne afka baan ku dhiftay, nimanka Xawaadlaha waa isku tashadeen, si niyada bay dagaalka ugu jiraan. Waa ujeednaayo, waa ognahay oo weliba iyagoo dagaal ku jira baa muxuu ahaayey sabataaj badan ku dhacay. Tan waa la mid, annaguna waa isku tashanay cadowga mubiinka inaan dalka iyaga iyo Soomaaliba ka badbaadino. Haddii Ilaahay idmana waxa weeye dagaal caalamiya weeye. Marka Puntland iyadaas ku tashatay, weligeedna way kula jirtay Daacish iyo Al-Itixaad intaba, ilaa 92-gii, ilaa buuraha Galgala, ilaa iyo nimankii la oran jiray muxuu ahaayey 80 iyo muxuu ahaayey 16-ka kusoo duulay oo muxuu ahaayey meesha la yidhaha Garacad iyo aada ogeydeen oo wixii ka dhacay aad la ogaa. Marka Puntland weligeed bay kula jidhay dadka diinta beenta ka sheegaya oo irhaabiinta oo Soomaali dhibaateynaya, weligeed bay kula jidhay dagaalka, haddeerna kiibay ka mid tahay.
Waayahay, ajaanibta aad sheegtay inay kusoo duushay Puntland keligood halkaasi kuma sugno, Soomaali ayaa meesha ku haysa oo howlahaasi la wada. Maxaa idinkaga qorsha iyagu?
Nin Soomaaliya iyo isagu maxay ku kala duwan yihiin? Ninka dalkiisa cadowga usoo oo dalkiisa cadowga keenay oo dadkiisa ku dhibaateynayay oo ku leynayay oo haldoor ku laayay oo dhaqaalahoodii muxuu ahaaye cadow u kasbay oo yacni dhibaatada intaa lee keensaday, weliba waxaa la qabaa inuu kana ka dhow yahay kan dulliga ah oo iyaga ay u adeegayaan baaba ka dhowba kuwaas. Marka iyagu war male. Hadeer nin weyn ba oo kuwii muxuu ahaaye baa la qabtay shalay, inaad la socotaan baa u malaynayaa, oo raggii ugu waaweynayo dadka nimanka meesha kusoo dhaweynayo Laahor la dhaho baa la qabtay, hadda Boosaaso ku xiran. Marka waa waajibka ay leeyihiin waa la marinaya.
Ninkaas shalay lasoo qabtay, horey maxkamadda ciidamada Puntland dil toogasho ay ugu xukuntay. Ma islada dilkii waa lagu fulin doonaa mise cafis ayaa loo fidin doonaa?
Oo si cafis loogu fidiya, ummad buuba qabaaye. Teeda kale dalka dembi buu ka galay, dalka dembi buu ka galay. Maaha dadku laaye keliyahay, cadowga yaa cadowgaa keenay, dadka keenay buu ka mid yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu dirayaa oo aan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, war Soomaaliyey, meesha wiilasha Soomaaliya isku baaba'ayaan. Hadda waxaan arkayay Baaf Dheer oo dagaal ka socdo, Dhulaxa buu ka dhacay iyo meesha la yidhaaho Doolow, Raas Kamboni buu ka dhacay, Galmudug buu ka socdaa, wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. Yacni waxaasoo dhibaataa wiilal Soomaaliyeed baa ku baaba'aya. Ciidamadii dalka loo soo tababaray oo loogu talagalay inay cadowga dalka ka difaacaan baa meeshaa ku dhimanaya iyo kuwo kaleeto. Dowladdii Soomaaliyeed oo la rabay inay arrintaa wax ka qabato, inay ummadda ku jahayso cadowga keliya in lala diriro, iyadoo Xamar muxuu ahaayey waxa ka dhacaya aad markhaanti ka tihiin oo aad joogtaan, in Baaf Dheere iyo lagu duulo iyo Raaskamboni iyo lagu duulo muxuu ahaayey, soo arrin laga yaxyaxo maaha. Soomaalidu marka ciidamadana waxaan farayaa Soomaaliyeed, wixii laydinku talagalay qabta oo joojiya Soomaaliya dagaalka ka dhexeeya, cadowga la dirira. Soomaaliyana waa inay arrintaa ka kacdoontaa oo dalka la xoreeyaa oo dadka muxuu ahay dadka dhibaataynaya laga qabtaa oo laysku tashadaa sidii Puntland isugu tashatay baan Soomaaliyana usoo jeedinaya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.